Qaar ka mid a heesaha Abwaan Cabdiqani Xaaji Aktoobar ee xambaarsan dayrada qaawan ayaa qanciyey qaybo kamid a haweenka cadhaysan ee niyadhiska ugu jira Snapchatka. Dhaawaca aan dhaymada ku raysan ayaa helay muddooyinkii dambe dawooyin sahlan kadib markuu doctoorku u qoray badiba dhaawacii dhowljiifka ahaa murtida Abwaan Cabdilaahi Xasan Ganay, taasi oo dhayda meelo aan dhakhtar gaadhin. Haddii ay kusoo weerartay baruurtu ama saxaydhu, raac talada digtoorka isu dheelitirka lafaha iyo baruurta, kuna ciyaar heesta Abwaan Faarax Murtile ee Jamjam Istaag, adigoo raacaya qaab socodka Jamjam Istaag. Haddii aad caadaysatay cadho badan ama cabasho badan oo aad berigii hore nabcayd, si aad naftaada u badbaadiso guur amase guurso. Amabase ma u malaynaysaaba inuu ku asiibay mid kamida cudurada ka dilaaca qurbaha? Hadday jawaabtaadu tahay haa, waxaan ku hayaa digtoor aqoon sare u leh cilmi nafsiga iyo xalinta khilaafka soo kala dhexgala qofka iyo naftiisa. Calaamadaha lagu garto xanuunkaasina waxaa kamid a: anaa og, anigaa fahansan, waan la socdaa, waan ka shisheeya, dadkan oo dhan baan ka horeeya. Haddaad isku aragtay mid kamida calaamadahaasi, fadlan lasoo xiriir Doctor Mustafa Berxanuuje oo ah doctoorka cilmi nafsiga iyo cabashada naftaada. Haddiise aad tahay hoobal hibana u leh luuqda ay hawli kaa haysato hirgeliwaaga heesahaaga, oo heestii hadda soo baxday ee fiyuga kaga horeysa taadii kal hore, waxaa hubaala inay ku heleen abwaanere qarqoora, laxamiiste qalooca iyo musician qubqaca. Haddiise aad tahay siyaasi oo siyaasadaadu hagaastay mase hana qaadi weyday, waxaa go-ay bridgekii isku xidhaya hankaaga iyo himilada shacabka. Dhaqsa ugu hagaag goobta fadhi ku-darirka ee kuugu dhow, kuna qoro buuggaaga xusuus qorka qaybaha kaa anfaca mawjadaha hadalkeen loo miidaan dayeynina madashaasi ka socda. Haddiise aad tahay ganacsade isaga kala goosha China iyo Dubai, keenana qaar kamida bariiska, baastada, baacweynayaasha, biibiilayaasha iyo buraashadaha caruurta oon binina ka faa'iideyn maciishadu bulshada u keenay, ka dhex baadh inay kugu soo baydheen baysteymo agoomeed ama hanti dhulood boobtay. Ugu dambeynna waxaa la laalay xeerarkii ay ku shaqaynaysay maxkamadda naafada caashaqa ee adduunka, waxaana dib looga furay dalka Sweden, halkaasi oo uu ku sugan yahay Abwaan Cabdirasaaq Xaamud Caydi Jaylaani oo ahaa aasaasihii.